Dembigeenna Eebbow dhaaf, kii waalidiinta Eebbow dhaaf, ka muuminiinta Eebbow dhaaf, khaatimadeenna Eebbow khatim ku khayr ku khatim. Waxaan idin leeyahay horta golahu baarlamanka hadduu guurta yahay iyo hadduu wakiilla yahayba ha ogaadeen oo ha fahmeen waxayna saaran. Saddexdii ninee meel marayaba nebigii ninbuu madax uga dhigay. Naf kaloo Ilaahay abuurayna waa mas-uul buuri. Waxaa ugu liita ninka naftiisa ka mas-uula ee waxa xun ka dhowra ee waxaasuu ku dadaala. Bini aadan baynu noy, waa gafaynaa, waxase la doonayaa in laga toobad keena. Waxaa la doonayaa golayaasheennu waxayna saaran inaynu garannaa. Xil Ilaahay baa koow ah oo ninkii madax wuu loo gartay ama Ilaahu gartay ama aadamuhu ninba aqoontiisa inuu ku dadaalaa inuu samataliyo, inuu caytamo, inuu buuq kiciyo, inuu wareer jeclaado. Ninkaas aakhiradiisii buu luminaya, sharafkiisii adduunkana waa luminaya. Horta caam ahaan goloyowgeenu xilkayna saaran ee agoo Ilaahay xaggiisa leh, ee agooma leh, ee curyaan leh, ee caalimiin leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, waa aan garanno oo aan dadaalno oo innagu is-oggolaanno oo innagu ficil dhexdeenna ah ka saara inaynu goloyowgu isjeclaadaan weeye, hadduu guurtu yahay iyo hadduu baarlaman yahayba, oo kala xishoodaa, kala xishoonnaa. Kolkaynu innagu mid noqonno ayaynu dadkana anfacaynaa, dalkana anfacaynaa, oo ka daynaa carta iyo carta yay soo gelin. Inaga daayo adeer, inaga daayo. Inta cimrigeedu joogaa waa wax yar. Anaa idinku daaweyn baanu malaynayaa jamhuuriyaddanba nin golaa imanayo oo kale 117 baan filayaa maanta inaan joogo. Maanta waa wada sheegaya, dee awal baa wada sheegi jiray. Waayo koonfuri intaa in la-eg bay ku baaba'an. Qabiilo waxay u liidataa kolkay ri ruubatay dhiiri ka bixiso ay orisaa ay niman wax qabtay ismoodaan. Xeer hoosaadkeenna iyo xeerka gebigiisa iyo muslaxaad Ilaahay daba dhigay xukunkii shareecada, kitaabkii qur-aanka ahaabaa muslaxa la baaldhigay, muslixa la baaldhigay. Qaliilo Xirsana wuxuu yidhi 140 buu ku dhintay inuu Xirsi Guuleed Saalim. Wuxuu yidhi caaqila buu ahay, waxa ragga u liita buu yidhi ninka gartiisa cudhursada. Ninkaas inuu aqoon dheeriyay buu ismoodayaa buu, waa se hallo. Garta raggaa dadka waa loo jabjabnaadaa. Taaday adoo garla haddaanad dhulka dhigin wanaag dhalan maayo. Haddii dhan laysu wada raaco qallooca wanaag hadhow baa la soo noqdaa, waa la tusan karaa. Hadday car iyo car gaadho laysu dhabar jeediyase waa sida lagu baaba'aa. Horta goloyowga ha laga ilaaliyo guudkeenna kala jabka oo xidhiidhka ha la raaco. Hadduu xidhiidhka qalloocu ka yimaado ha loo wada dilo, miyir ha loogu taliyo, war kanaa hagaagsan ha la yidhaaho. Intaas waa iga wacdi. Heerkaynu maanta maraynaa heer lagu tunta maaha. Rabbigayna iminku caalamka inoo soo jeedinaya, inkastay hagar inaga galeen meel dadkii aynu wacdi lahayn aanahayna dhexdeennii weeye. Nin walbaan dulqaado oo arrinkaad sidatay waa idiin ducaynaynaa inaad dhulka dhigtaan weeye. Ilaahay waa iga aqbalayaa. Raggiinnaa soo dhammi Idinkoo dhalan baan rag aqoona dhex fadhiyey, aniga taydu ha noqotee rag aqoonaan dhex fadhiyey. Haddaan nin oggolaanin waxaan qaban qaadan, laba haddii laysu qabto qoluni waa inay tanaasushaa, waa in laysu tanaasulaa, waa in raxmad qalbiga la geliyaa, waa in Carta iyo Carta laga saaraa. Waxaan u dhaafayaa arrinkan maanta jooga waa wax fudud. Waxa isqabatay madaxdii. Haddaannu gooni ula shirshirray golahay kala maarmi waayeen, wax caamay maqlaan goluhu oo la oggolaadaan, ilaan golahay kolkii hore xumaa ninba inbuu ku beeray arrinkiisii oo nin qolaba inay toosantay iyada la ahayd. Waxaannu iyaga nidhi ka dega oo isu tanaasula oo saaxiiba oo wada socda, waa naga oggolaadeen. Idinka golahana waxaannu idinka doonaynaa labadii xaafadood ee u kala jabteen inaad mid noqotaan, wanaagdoona oo isku mida. Shalayta nin baa nin annagoo ag joogna caagad biyo allaabta kaga dhuftay. Sidii munaasibku ahaabaa ninka magaciisii garan maayeen, ninkobuu noqday. Waar ninkan waalan qabta unbuu idho ma celin. Hadduu ninku caayo ood adiguna caydo, dee isku taag baad. Hadduu ku qato waa inaad adigu ka xishootaa, malaa'igtaa ku raacaysa, ummadda shicibkaa ku raacaya, Ilaahay baa ku raacaya. Ninkaa cayda ka xishooda. Cabdiraxmaan Awalina ha ahaatee nimaan isu kay qaawin ma laha. Waa Cabdiraxmaan kaa ii xiga. Kolkuu dhammaystay qoladii ag joogtaan, waa ninku Cabdiraxmaan Aw Cali miyaanu hayn? Maya, waa yahaa layi dan uga baxaan ha iga dhargeen. Waxa sharafkiiyo baawarka qaataa ninka cayda aan celinin. Cal wallaahina waxaa kugu samayn iyo wallaahina waxaa kugu way sutay oo malaa'igtii ka baxday meeshii, shaydaan baa soo galay. Walaalayaal, horta isu dulqaata. Arrinkan maanta aynuu fadhina aanu soo noqdo. Waxaanu garannay saddexdaa ninee walaalaha ahi inay mid ahaadaan, waa naga yeelay. Waxa xiga wixii fallamagura ama qaynuuna ee hoose waynu u fadhiisanaynaa, waa dhammaynaynaa. Goluhuna inuu naga yeelo 7 casho oo fasaxa inuu galo, madaxdan iyo shilintana aanu ka dhammayno, dabadeedna halkan ka khudbadeeyaan insha Allahu waa tacaalee ayaannu idinka codsannay, golahaannu ka codsannay markaa.